Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad.
Warsangeli hore ayuu sharaxay, waa silent killer. Kaa qaylin iyo Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceergaaba qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca.
Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Salaantaasi shirkay ku socotaa. Salaanta shirka ku socotaa waa maxay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Warba shirka si fiican shaydaanka looga naaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaanta shirkay ku socotaa. Yahu shirkiinu idinku ceshan. Okay, warheedhe idinkii Faysal oo calaadaya maanta, bal waxa suuxisadii maalintii laga guuleystay ee uu hadhay, bal maalintaa meeshuu ku suuxay waxa maanta Faysal kasoo kiciyay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheergareeya. Saa la wada socoteen, beesha Maxamuud Harti waa tii shir uga furmay Ceelbu. Waa tii halkaa maalintii koowaad ee shirku furmayba suldaankii intuu halkaa hadlay uu yiri: "Maxamuud Hartiyow, shirkiina waan idiin shir gudoominayaa, waxala waxaad jeceshihiin idinku soo go-aansada, isku raaca, kadibna ana waan idiin shir go-aaminaya, waan idiin shir gudoominaya." Reerkii qalbadii bash waxaabad moodaaba in duba lagaga garaacay, muraayadiiba waa kala dhacdayba. Waa wareey, suldaanka saakamaanaan filayney, muxuu reerka talada gacanta ugu geliyey? Dee wixii qeelo dhacaysa idinka dabageyn kari maayo. Okay, intaa wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi: "Xagee baynu wax ka bilownaa? Horgalladii ii raadiya," buu yidhi. Markaa yuulkii Ciro, horta ninku markuu time leeyahaa Ciro la yidhaahdaa. Waxaa iga su-aala, ninkan timaba ma lehe, maxaa Ciraa horta? Ninkii yuulka wuxuu yidhi, yuulkana nagu bixinayaa Ciro, laakiin loo garan og yahay. Okay, wuxuu yidhi: "Waxaa laya wixii horgalaad ku taqaaneen beeshaas Maxamuud Harti hala ii raadiyo." Horgaladii dee waad ogeydeenoo tii loogeed waatay ku dhacday ayaantii Ceergaabo dagaal ku dhacay. Waa tii, maxaan ku dhahdaa, la wada jeebeeyey, xabsiyada qaar lagu guray, qaar la jir dilay, balaaye baas. Kabacdi wuxuu yidhi: "Yeelkadeede wax kalama haye, iyaga boodhka iga soo jafjafa." Kuwiibu soo jafjafo, dhowr xabuu isku soo jafjaftayoo wuxuu yidhi: "Warheedha, idinka ayaa Maxamuud Harti ahe, cidina idinkama xigto shirka ka dhacaya halkaas Ceelbuhe ee iskula sii daayo oo bal orda oo waxxuun iiga keena shirkaas, atleast bal suldaanka ila soo hadla," buu ku yidhi. Waa kuwii yidhi, ileen waa nimanan meeshii wax badanna ku ogeynoo meel uu Muuse sii xaalufiyey oo qalalan buu taagan yahay, risaaqad badan looma dhiibin, jirdil waa qabaan, xabsi waa qabaan, rafaad badan way qabaan. Waa isu soo taageenoo waxay yidhahdeen: "De annagu suldaan go-aan gaadhay waxa kama dabageyn karayne, waxaan u geynana garan mayne, odayaashii Saaq soo ururiyo, Cirow ka hadliyo, kaamarada soo istaaji, annaguna waanu tegaynaa, labadaasaynu markaa isbarkinaynaa, bal inay meeshaa wuxuunu nooga suurtagalaanoo bal ciduun inaynu quluubteeda heli karno, saasaynu yeelaynaa." Haye buu yidhi, igu hadleeya wixii oday meesha joogay, macalaakii aba gadhaha caanaha la cabi jiray, wixii oo dhan buu isna soo ururiyay. Cirana kaamarada waata maanta isugu keenay. Kaamarada maanta markuu iskugu keenay, nimankii meeshii waa tageen, suldaankii waxay u tageen, suldaankii ba u tageen. Horta "Suldaanow, de waxaana lagu yiri suldaanka lasoo hadal, reerkii nabad bay rabaan, nabad baa la doonayaa." Adadadadadada wixii markaa odaygu wuxuu yidhi suldaankii allaha sharfee: "Wareedhe, ma waxaas Maxamuud Harti rabo ayaad idinku kasoo horjeedaan? Reerkaasi way tashanayaan, taladoodana gacantaan u geliyey, meel babligan gacanta ugu geliyey, waxay dantooda u arkaan bay ku tashanayaan, idinku maxaad ahaydeen? Bisadayaho iga horkaca." Suldaankii markuu kusoo laaday ayaa dee teleefoonkii loo diray yuulkii, kasoo quusanay Suldaan Siciid bes weeyaan, way nooga soo dhammaatay, maxaynu yeelaa? Waa markaa markuu Faysal Faaruq marka mikrofoonka qaadanayo. Kabacdi markuu Faaruq mikrofoonka qaatay, waxa weeyaan dagaalka galaya, hoognayo, ba'nayay, soo kacay, furimaha isugu kaalayay. Markaa odayaashaa horreeyey. Markii hore odayaasha waxaa lagula sii ballamay intaan horgallada la dirin. Hadda fiiri, horgalladii markii la diray oo ay soo quusteen oo shirkii dee lagu soo laaday oo layidhi taga bisaday oo bisaduu dhaleen, ayuunbaa odaygii Faysalna dee afka furtay. Ileen odayaashii dhaqanka oo shalay baryootamayay oo shalayaan odhanay dee saacad ka hor baryootamayay, nabadaan rabnaa. Waxaan isweydiinayaa markaa odayaasha maanta sidan u hadlaya, bal hadda waxyar in yar aan dib idinkugu celiya waxay ka hadlayeen.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan, waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, Nabad, nabad. Farriintaasaanu shirka Ceelbu ka socda waxgaradka iyo salaadiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada isaga yimi ee Warsangeli aanu idiin soo dirnay, cid kasta oo dadka ehelka walaalahana.
Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqalsay runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga haysay.
Odaygani Warsangelima wuxuu u haystaa geed aan diirinba, wixii la doono inta lagu sameeyo nabadda uun iska qaata. Nabadii iyo dulqaadkii ay qaadanayeen intaasoo dhan sowtan maaha dhaxal siisay in guryahooda ciyaal yaryar ku faygaaro.
Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen.
Shirkaanu salaamaynaaba aniga igu yaab badnayd. Shirkaanu salaamaynaa, nabad baanu sidnaa, shirka waan salaamay, waanu salaamaynaa shirka. Shirkiinu idinku noqoy. War heedhee, war beel ka tirsan beelahaas ballaadhanee Daarood ama Harti ayaa shirayee. Marka beelihiina aad shiraysaan oo beel keliya xitaa shirayso, iska daa beel qura ee Isaaqoo dhan afarta doone hadduu iskaga yimaado oo shirayo, meelaanu ku hadal hayno, meel odayaasheedu kaga jawaabaan, odayaal iska daaya ciyaal TikTok iyagu xitaa meelay kusoo hadal qaadaan ma jirtee. Warnimayahow, ma maskaxdii waxaan bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray reerkan waxay ku hadlayaan. Fiir, odayaashaas ma xishoonayaan miya? Midda kale, arrinta ugu yaabka badan ee anigu mar walba isweydiiyo isidhaahdo wareerkan intolo maqoon baxayaa, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan wax caqliga galaa lagu hadlaa. Markaa tahay especially dad odaygii, markaa tahay dadkii dhaqanka oo dadku de maaragtay labeentiyo la eeganayay. Waxaan maqli jiray geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Odayaashii hadda waa suldaankii ugu sarreeyay baa lagu leeyahay, suldaanka hadlaya. Okay, xaggaad jirtay markii dadka guryahooda laga barakicinayay? War maatada markii la leynayay maxaad u aamusnay? Miyaadan noolayn? War markii guryaha la ololinayay oo dabka la qabadsiinayay waad farxayso, dhooshaad ku qoslaysay, daaha dabadiisaad saa uga daawanaysa, caddan gudow sidaasaad lahayd, dhooshaad ku qoslaysay because of waxaa ilmaadeeradaabaa gubayay guryaha. Markii dadka guryahooda la bililiqaysanayay ee baastada la guranayay, mooska la guranayay, maatada lagu tacadiyayay, ishaad ku qoslaysay, saasaad u eegaysayaa. Oday dhaqameed baa isku sheegaysaa, nabadaan rabnaa, shirka waa salaamay, nabad maanta leedaha. War ma xishootaan miyaa? Wax iskuma fashaan miyaa? War ma fikirtaan miyaa? War dadka macawaan baad u haysataan? Sidii noo kale dadku ma aha, dee caqli bay leeyihiin, way fikirayaan, ma garanaysaa? War waa laydiin dulqaatay, laydiin dulqaatay, inta laydiin dulqaadanaya xitaa nabad kama hadlaysaan. Mar allaaliya markaad aragtaan dadku inay tashteen oo ay danahooda ka tashanayaan baa laydinsoo wada musbaaraya oo wadnuhu geedkaa idin wada leekaanaya. Markaasaad wada dhashgariiraysaan, markaasaad mikrofoonka ku waalanaysaan, markaasaad kaamarada soo wada istaagaysaan. War adeer, markaad shalay ku daawanaysa caruurtiyo haweenka la leynayo ee maxaa kurda guryahooda la gubayo ee la bililiqaysanayo, aad kartidaad ku qoslaysay, adeer maanta ku qosol, ku qosol, maanta ku qosol baan kugu uri. War idin yaalla iyo shaashad lasoo istaago midna maanta laydinkama filaynin. Maxay tahay wadna weynada intan leeg? Ar wadna yeelo. Wallaahi bilaahi, weligay waxaan odhan jiray, mataqaanaa, aan ugu cadhoon jiray awoyaashii wax fiican maysan samaynin. Markii buuraha idinkugu ilaalin jiray waxaan odhan jiray, Allah, walaa dulmi baad geysateen, walaa awoyaashin dulmi bay ka tageen, walaahi dadka waxa uga tageen wax fiican ma aha. Dulmi loogama tago eheladaada iyo dadka aad tafiirtaada aad dhali doontid. Weligaa dulmi lama galo because tafiirtaada dhaxli doonta. Waxaan odhan jiray khalad weyn bay galeen, laakiinse maanta waxay caddaatay inay saxsanaayeen. Waayo weji ma lihidiinba, wanaag baydin ma salaba. Inta wanaagga iyo nabadda iyo khayrka laydinla raadinayo cirkaasaad isla tegaysaan, waa isla weyntihiin. Maalin allaale maalintaad aragtaan in laydinku soo jeestayna saasaad u wada dhashgariireysaan, buudaa isla wada garaacaysaan, mase shashadaha naga buuxinaysaa. War nooga kaca shaashadaha, hanoo soo fadhiisanine, wax iska celiya, ihadhiya ihadhidu ahaata. War muuqaalkan ha loo.